Madaxweyne, haddaad cadaalad darra samayso oo aad ku noqsato, aad marto waddadii madaxweynihii kaa horreeyey, haddaad marto, waad og tahay madaxweynihii kaa horreeyey siduu waddanka ugu tegey. Qof qura ama reer Koonfur Galbeed ah oo madaxweynaha u hay ma jirto, u hay ma jirto. Sidaa darteed adiguna sidaas oo kalead noqon doontaa, bartii uu Shariifka maread mari doontaa haddii aad, maxaa la yidhahdaa, cadaalad darra aad samayso. Hadda waxaa inoo muuqata saasaan ah cadaalad darra hadda inoo muuqata, maxaa yeelay madaxweynaha dadka ku dhow dhow oo, maxaa la yidhaahdaa, hadda xilkaasi sugaya, waxaynoo aragnaa dadkii waddanka la jiiftay ee ragaadiyey inay yihiin. Waanan ognahay, waanan hubnaa in dadkaasi waddanka ay la degi doonaan haddii madaxweynuhu laga helo cadaaladdaasi anugu hadda aan dalbanayno. Haddaanu nahay reer Biimaal Jareer, haddaanu nahay, waxaynu ognahay in waddanka ay ka dhici doonto arrimo aad u fara badan, dowladdaadina la soo dhoweyn doono, Soomaali meel walba ay joogto inay bannaanbax samayn doonto oo arrinkaa lagu taageerayo. Caalamkay ka dhici doonaan, waddamada IGAD bay ka dhici doonaan, meel walba arrinkaasi laga taageeri doonaa haddii arrinkaa aad geesi aad noqoto oo cadaalad samayso, kuwa ku eg jooga adaan fiirinin ee aad fiiriso xaqa iyo cadaaladda ummadda ka dhexaysa. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay oo cid lama magacaabo uma baahna. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay rag wax ku oola oo badbaadin kara, amniga sugi kara, maxaa la yidhaahdaa, ummaddaasi waddooyinka xadxaran ilaa, maxaa la yidhaahdaa, hadaad ka baxdo Baydhabo ilaa Baraabo aad ku tagto, maxaa la yidhahda, adoo lugeynayo gaari raacin, inay kuu suurta gasha haddaad rabto. Madaxweyne, dadka waddanka difaacaya hadda u jooga, waddanka hadda u jooga, waxa waaye madaxweyne, waa inaadan iloobin, waa inaadan, waxa weeye, xaqooda siisaa. Haddaad na siin weydo xaqayna, annagu waxbayna yeeli mayso, xoog unbaad noo yeeli doontaa. Hadda waxaan xooga inoo yeelay inaan hadalno Shariif Xasan waay. Shariif Xasan dulmigii uu nagu sameeyey maanta waa tan keentay inaan idaacadda ka hadalno iyo TV-ga ka hadalno. Waxaa keenay Shariif Xasanaa keenay. Adiguna haddaad cadaalad dar samayso, annaga xoog bay noo samayn doontaa. Rag kale oo haddana hadlaya ama waxa weeye waddan kale ku idin raaci doona ayaa soo bixi doona. Sidaasaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu cadaaladda ilaaliyo, waddankana uu noqdo waddan la wada leeyahay. Waxaan u sheegayaa caalamka, international community-ga, Soomaalida, madaxweynayaasha kulli, waxaan ogeysiinayaa inaan anigu ahay musharax madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay keentay ama ay igu dhalisay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin anigoo ah 70% dadka deegaanka degan ama Shabeellaha Hoose, anigoo ka soo jeeda Shabeellaha Hoose oo ah 70%. Ta labaad, dadka xilkan haysta ama hadda raba inay qabtaan oo ah qolada inaga soo horjeeda oo la yidhaahdo Biimaal Udub, ama aniguna aan nahay Biimaal Afaaf, ama si kale haddaanu dhigo Biimaal Jareer ama Biimaal Jareec. Haddaanu nahay Biimaal Jareer iyo Biimaal Jareec, waxaa waaye runtii anigu waxaan ahay 70% ayaa deegaanada ka ahay. Markii la fiiriyo, dhib badan iyo dhibaato badan hor u dhacay darteed, iyagaa haysta wax walba oo waxay ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, koonfur dowladda Soomaaliya. Senatarada iyaga waay, xildhibaanada iyaga waay, wasiirada iyaga waay. Wax allaale wax macnaha annaga aan ku haysano ma jirto. Halkaasi waxaa ka dhacay dulmi aad u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo, runtii wax badan bay ummaddani ka sugaysay oo cadaalad ah. Cadaalad darra aad u baaxad weyn baa dhacday. Madaxweynaha hortiis ayuu fiiriyey, dhinacyadiisa muu.